Fadlan subscribe dhe saad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya.
Waan dhawahay walaal, waa mahadsantahay.
Waa kuma marka u horeysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taariikhdaada bal oo kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan aniga deegaan ahaan Soomaaliya waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, degmadiisa Buulo Burte. Halkaasaan wax ku bartay ilaa tacliimta sare. Kadibna ardadii aan imtixaanaadka u gashay Jaamacadda Soomaaliyeed baan ahaa, laakiin waxbarashadayda jaamacadda waxay ka bilaabatay Suudaan. Then waxaan Malaysia ku sameeyey masterka. Ninkan hadda odayga caleemasaarkiisaan kasoo qayb galay, Saciid Cabdulaahi, dadkii halkaa masterka ka wada sameynaya baan ahay, inkastoo aan kala jaamacad ahayn. Kabacdina waxaan dalka UK u wareegay oon koorsooyin kale iyo seminaaro la xiriira arrimaha hogaanka iyo xalinta colaadaha iyo waxyaalahaas la saabsan aan ka sameeyey. Marka kabacdina dee siyaasadda waxaan aan soo galay, qayb ka ah isbahaysigii dib xoreynta ee lagu dhisay Carta. Guddoomiye ku-xigeenka waxaan ka noqday golaha dhexe halkaasaan iyo hogaankii wadahadalka ee Jabuuti dowladdii lagu soo dhisay oon wasiir ka noqday. Kabacdina ilaa xilligaasna siyaasadda siyaabo kala duwan yaan ugu jiray, ilaa aan uga wareegay Qaramada Midoobay inaan ergeyadii gaarka ay soo maray la taliyaa sare xagga siyaasadda aan u noqdo. Deegaankan Puntland waxaan ku imid markii ugu horreysay Garowe arrimihii doorashooyinka UN-ka anoo ka socdaan joogay, ayaantii laisku haystay 4.5 iyo deegaan doorashada oo degmooyinka laisku haystay, dadkii arrimahaas wax ka xalinayay, laakiin markaa dhinaca Qaramada Midoobay ayaan ka socday. Marka halkaasay maraysa, haddana hogaanka xisbigaas aad sheegtay aan ahay.
Waayahay, xisbiga Wadajir ayaad caan ku tahay oo hogaamisaa. Bal ka waran xisbigaasi iyo mabaadi'diisa guud, si guud noola wadaagay.
Xisbiga Wadajir wuxuu u taagan yahay principle qoran. Annaga dastuurkeenna waa faafsan yahay, bar ayaan leenahay lagala soo xiriiro warbaahinta oo Facebooka oo www.wadajir.org la yiraahdo, iyo Facebook iyo Twitter account intaba. Afkaarteenna iyo waxaan u taaganahay halkaas ayaa lagu faafiya. Laakiin haddaan soo koobo, waxaan u taaganahay annaga soo noqoshada dowlad Soomaaliyeed oo sarreynta sharciga iyo dastuurka ku dhisan iyo hanaanka dimuqraadiga ee lagu dhisay nidaamka madaniga ee civic value ama qiyamka madaniga ku dhisan, oo dadku inay xor yihiin, dowladduna ay sharci ku taagan tahay, dastuurkana uu sarreeyo, midnimada dalka Soomaaliyeedna ay tahay mid la ilaaliyey iyo madax banaanidiisa intaba, siyaasadana looga qayb galo hanaan furfurnaan iyo aan ku jirin caburin iyo maaragtay awood sheegasho dowladeed aysan ku jirin. Hanaankaas ayay Wadajir u ah inta laga gaarayo qof iyo cod dalka Soomaaliyeed, oo madaxda lasoo doortay ay noqon doonaan madax lagu doortay qof iyo cod ay dadka Soomaaliyeed siiyeen awood buuxda ama mandate waxa la yidhahda afka qalaad la siiyey. Waxaan rabnaa in dalka taas intuu ka gaarayo inuu kusii socdo is-ogol iyo isla guddoon, oo talada la isla guddooniyo, dadkuna is ogolaadaan, oo directionka dalka loo wadayo mid la isla ogol yahay uu yahay qolo keligeed ama koox keligeed. Waan soo aragnay koox qabiil ama koox diineed ama koox si kale u abaabulan oo talada dal keligeed inay la wareegto damacday. Wixii ka dhashana waan aragnay, laakiin inay is ogol iyo isla guddoon ay ku socotaan rabnaa ilaa laga gaarayo doorasho qof iyo coda.
Hagaag, waxaad ku sugan tahay Puntland. Maalin ka hor ayaad soo gaadhay Garowe, arrimaha caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaad u timid. Ma lagu casuumay mise adaa isxilqaamay?
Maya, waxaa casuumay maamulka iyo guddiga qabanqaabada xafladda ayaa casuumay.
Casuumad baa ku timi. Hagaag, socdaalkaagu hadalhayn badan buu dhaliyey. Maalmihii aad imaanaysay baraha bulshada ayuu ku faafay amaro ka soo baxay saraakiil boolis baa jiray oo ku aadanaa inaan calaamada xisbiyo wax xisbiya siyaasadeeda lala gelin garoonka gudihiisa. Maxaa ku gaara oo hadalhayntaas u dhaliyay socdaalkaagu?
Wallahi dee waxaa la rabaa inay taas dadkii ficil ka qaaday ay ka jawaabaan. Dhalinyaro badan oo taageerayaal ah oo isxilqaamay waa laga joojiyey qaab xisbi inay isku abaabulaan wadajir ah. Waxaa la yidhi dadka la casuumay waxaa loo casuumay kasoo qaybgalka xafladda keliya, laakiin in ay muujiyaan taageero gooni ah oo u muujiyaan xisbi ama shakhsi lama ogola. Saasaa marmarsiyo looga dhigay. Calamadii soo qaateen iyo wixii kale oo tilmaamayay inay muujinayaan taageerada xisbiga waa laga hor istaagay. Laakiin dee maalin kadib Waxaa soo degay madaxweynaha dowladda federaalka ah si oo uun xisbi camal ah oo inuu ololo doorasho lagu jiraana soo dhaweyntiisa igula muuqatay aniga. Marka mid dheelitiran ma ahayn dadka in qaarna laga xanibo dadku inay soo dhaweeyaan, qaarna loo ogolaado.
Dabcan isagoo madaxweynihii qaranka oo hadeerto xisbi iyo waxaa dadkao dhan madaxweyne u yahay, marka in si gaara loo maamuusa miyay diidantay isaga?
Maamuuska waa kala labo. Soo dhaweynta funaanadaha la isku buufiyey iyo agaasinka aan u jeeda wuxuu ahaa mid oo abaabulan, qaab doorasho in lagu jiro kale. Madaxweynahana waa inuu ogaadaa xilli doorasho laguma jiro. Madaxweynuhu wuxuu yahay in brotocool wixii ah oo helo, waan la yaqaanaa brotocoolka maamuuska soo dhaweynta madaxda, laakiin ka badbadisaa jiray.
Waxaad dhacday inaadan ka mid noqon dadkii khudbadaha ka jeediyey munaasabadda, waana lagu casumay. Sidee ku dhacday inaad khudbadaad iyo aad weydo?
Walaa khudbadeyda runtii tafaasiil badan hadda inaan sheegay diyaar uma ihi, laakiin waxaa dhacay 2 maalin issue ahayd taagan, qadiya taagan. Dabcan ma filayo madaxda cusub ee maamulka Puntland inay wax dhiba ku ahayd inaan ka hadlo madasha la isugu yimid, inkastoo madasha nafteeda lagu xadiday ama lagu koobay inay noqoto maaragtay mahadcelin iyo tahaniyad dirid keliya ay dadkii meesha ka hadlay, madaxda ama hogaamiyaasha qaarkood ba si ugu dhawaajiyeen hadalkii. Laakiin aniga casumaadaydiina dhibaato weyna keentay oo maamulka ay u keentay oo la leeyahay maxaa loo casumayaa hebel iyo qofkaas isaga ah. Waxay kaloo markaan hadalkaygiina wuxuu dhaliyay dood aada u fara badan oo dad badan oo ka tirsan nidaamka hadda jira dowladda, wasiiro leh, xildhibaano leh, siyaabo kale leh, isku dayaya inay saameyn ku sameeyaan maamulka, ilaa dee markay daa madaxtooyadii ay soo faragashatay oo isku xirnaatay aniga hadalkayga iyo kasoo qaybgalka madaxda qaarkeed uu isku xirnaaday oo saas loo muujiyey. Anigaa go'aansaday marka.
Hadalkaaga iyo kasoo qaybgalka madaxda qaarkeed iyadoo la jeeda caddee.
Mayde, madaxda meesha timid waa la yaqaanaa. Hadda inaan saas hadda usii tilmaamo doonaya, laakiin waa isku xirnaayeen. Isku xirnaankaas wuxuu keenay dee in xafladda dee waxaa loo dhigay waa caleemasaar, ma ahayn xaflad siyaasadeed. Xaflad la caleemo saara madaxweyne loo tahniideeyo doorashadii ka dhacday Puntland lagu dadka loo hambaliyay ayay ahayd. Laakiin waxaa moodaa annaga kasoo qaybgalkeenana intaas unbuuba ku wajahanaa inaan dhahno Saciid waa madaxweynaha la doortay, waa ninaan isnaqaano ka sokow xataa siyaasadda iyo inaan hogaamiye xisbi ahay ka sokow, waa ninaan aan cilaaqo iyo saaxiibtinimo dheer iyo aqoon naga dhexaysay. Marka in messageka meesha risaalada socotana waxay ahayd fariintana in la mahad celiyo oo la tahniideeyo keliya ku ekeed. Laakiin waxaa moodaa xisbiga Wadajir iyo hogaankiisaba inay si gooniya u beegsanayso Villa Soomaaliya, dhaqaaqiisa iyo socodkiisa iyo meeshuu tagay iyo meeshuu ka hadlay iyo in lagu haayo. Waxaad moodaa mana qarsanataa, shacabka Soomaaliyeed waa wada ogyihiin.
Marka dadkii idin casumay iyo madaxdii Puntland oo madaxweynaha sheegtay inay istaqaan, arrintaa ma ka wada hadasheen ka hor intaan xafladdu dhicin?
Waa ka wada hadalnay si fiican. Waataan ku heshiinaba dee in xafladda maadaama aanan la qashqashinay, dhibaato ku imaanin, siay u noqoto xaflad sidii loogu talagal u dhacdo. Hadday jiraan dad cuslaystay aniga hadalkayga, in aniga fududeeyo xafladda sidii la rabay ay ku socotaan ku.
Oo marka adaa ka tanaasulay, madaxda Puntland u tanaasulay?
Saasaan ku heshiinay madaxdaha.
Maxaa caqabadaho aad ku ahaan lahayd haddaad adigu hadli lahayd oo dadka aad ku eedaynaysa inay ku dhibsanayaan ama ku beegsanayaan?
Tan hadda meel kasta ay u daba joogaanba waad la socotaa. Waxaa maray dagaal Muqdisho caasimadda ay ugula galeen oo hadalkeenay joojiyeen, waana soo weerareen, seminaarkii ay joojiyeen waad la socotaa aan dhalinyarada ku tababaraynay. Nairobi nooga daba tageen oo ay caqabado dhigeen. Marka dee dadkii unbaa socdo un madaxdii. Waxaan anigu ka naxsanahay in madaxtooyadii iyo madaxweynihii Soomaaliya uu ku mashquulsan yahay keliya xisbi Wadajir xagguu istaagay, Cabdiraxmaan xagguu ka hadlay, yow salaamay, yow la sheekaystay, yow la hadlay. Taas dee ayagaa la rabaa in la weydiiyo.
Mar walba oo aad damacdo inaad shir jeereed qabato ama aad shirar ku qabato meelo ka mid a dalka iyo xataa wadamada deriska, waxaa ka dhasha buuq iyo qaylo ayaa la maqlaa, dad ku taageersan oo adiga ku difaacaya iyo kuwo badan oo kaasoo horjeeda oo adiga ku naqdinaya baa baraha bulshada isku dhaafsada. Muxuu Cabdiraxmaan mar walba u yahay mid buuq dhaliya?
Waa su-aal fiican. Annaga waxaan rabnaa siyaasadda Soomaaliya gacanka hadal ay ku socoto dhowr iyo 20kii sano lasoo dhaafay, ilaa haddana qaaraa wada gacanka hadalka. Kooxdaas waxaa la yidhaahdaa Al-Shabaab. Halkaana Puntland waxaa ka jira niman la yidhaahdo Daacish, inkastay noo soo gudbeen ana nafteena. Labadaas koox keliya hadda siyaasadda Soomaaliya gacanka hadalkeedii ku haray.
Inta kale waxaa laysku raacay siyaasadda inay noqoto siyaasad si furan oo dadku fikirkooda isdhaafsadaan oo afkaartooda isdhaafsadaan, oo qofkii haayo fikir wanaagsan suuqa uu soo dhigo. Waxaan rabnaa inaan u gudbo nidaam xisbiyo badan oo xisbiyada ay ka qaybgalayaan arrimaha siyaasadda. Waad garan kartaa xisbina macnihiisa waa maxay? Waa inuu ajando leeyahay, waa inuu sameeyo campaign iyo loolan, waa inuu fikirkiisa gudbiyo, waa inuu aragtidiisa dhiibo. Marka waxaa la rabaa dadku inay ku mashquulaan marka aragtida qofka, maaha inay qofka ku mashquulaan war muxuu qofkan soo bandhigay, aragtidiisa maxay tahay. Waxa la naqdinayo, la diidayo marka waa aragtida. Waan diidanahay, waan kugu raacsanahay, laakiin in badan dad badan oo aragtida taageersanna waa arkay, dad badan oo aragtida dhaliili karana way jiraan. Laakiin dowladdu ama madaxtooyada inay isku mashquuliso maaha xisbigan iyo hogaankiisa xaggay tageen iyo la sheegeen iyo waxa ay diidan yihiin oo afkaarta ah waa inay soo bandhigtaan. Madaxweynaha hadduu doonayo inuu fikirkayga ka fiican hayo, waa dadka Soomaaliya u sheegaa. Anna haddaan kiisa mid ka fiican, waa inaan dadkan xukunta waay sida ugu
Marka waxaa jira khilaaf shakhsi ah oo idinka dhexeeya adiga iyo madaxweynaha?
Maya, ma ogi khilaaf shakhsi ogi aniga ma jiro. Madaxweynaha maalintii laga dhigaya ra-iisul wasaaraha waa laga yaabaa, dee anigu nin xildhibaan oo siyaasi oo baarlamaanka ku jiraan ahaa, waa laga yaabaa dadkii asaga markaas siyaasadda isku yaro qabteen inaan kamid ahay. Dabcan anigu waxaan dadka Soomaaliya ka qarinayna u sheegayaa dadkii Kampala Accord kamid ahayaan ahay oo lagu bixiyey prime ministerka markuu ahaa Farmaajo. Waxaan u hadlayana waxay ahayd guddi baarlamaanka Soomaaliya soo saartaan ahaa aniga oo shan qofood ah oo hadalka Kampala qayb ka noqday. Waa laga yaabaa asaga inay weli ku taagan tahay, maadaama uu la dagaalay ninkii markaa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oona siyaasaddii hadda inuu ka bixiyo uu aaminsan yahay asaga. Anigana ninkii labaad ee markaas Kampala Accord ama wadahadalkeeda ama negotiationkeeda ku jira aan ahaa. Waxaanu arkaynay maalintaas Farmaajo inuu baarlamaanka Soomaaliyeed uu xaqiray oo ka hor yimid. Marka waxaa laga yaabaa dee inuu asaga taas aarsigaas inay maskaxiisa ku jirto, inay maskaxiisa ku jirto.
Marka waa laba biyo hoosta iska haraatay, iyaga iska ka.
Waa dhici kartaa, laakiin aniga wax kaloo iskugu nimid Farmaajo oon ka ahayn in oo Kampala Accord ka baxsan ma jiraan. Laakiin dad badana waxay fasirayaan inuu dadka uu ciilka u qabay oo dhan uu kamid yahay madaxweynaha hadda xilka halkan ka degay Gaas, uu kamid yahay Shariif Xasan oo anigu aan kamid ahay, dadkii inuu beegsanayo waagii oo is yiri siyaasadday kugu yara dhigan, waa dhici karta.
Mar walba oo aad hadlayso oo dowladda arrimaheeda dhalayso, waxaad si gaara u dhalishaa Farmaajo. Maxaa sababay? Dowladdu Farmaajo keliya maaha.
Waa su-aal fiican. Farmaajo waa ninka la doortay. Dadka Soomaaliyeed, dadka ay baarlamaanka si indirect doorashadii ku dhacday, cidda la siiyey mandate-ka. Dad badan oo Soomaaliyada waxaa jiro waa asaga dadaa ka dambeeya dhaha, ama dad kalaa gadaal ugu jira, asagu tala male, asagu go-aan male, asagu karti male, dad haba waa jiraan. Laakiin aniga sideedaba cidda mas-uulka waa cidda la doortay, cidda lala xisaabtamayo waa cidda la doortay. Aniga ka hogaamiye xisbi mucaaradana, qofka aan siyaasadda aan dhaliilayo waa asaga, maahane dadaan la dooranin aniga sababaan u dhaliila ma jiraan.
Mararka qaar soo ma dhici karta inaad dad aan ay galaan tallaabo aad marka adigu khalad u aragto, uusan isaguna markaa ogeyn ama uusan amar soo farin, dabeedna aad eedda isaga dusha u saarto uusan lahayn?
Waa dhici karta, laakiin waxaan rabaa falcelinta anigu qiyaasaa. Hadduu madaxweynuhu ka falceliyo oo yidhaahdo, tusaale ahaan hadda gurigeyga lasoo weeray, hoygeyga aniga dadaa ku dhintay, madaxweynuhu saraakiishii soo weerartay uu dallacsiiyey. Marka waxaa ii muuqata inuu raalli ka yahay. Hadduu marka isagu ogeyn, adigu haddaad ficil samayso, adigu ficilka aadan ogeyn, falcelintaa laga gartaa inaad ficilka ogeyn. Haddaad falceliskaaga noqdo mid u jawaabaya inaad ogeyn, dadku way ku garaabi karaan, anna waan garaabi karaa. Laakiin haddaan arko dadkii ficilka geystay ama falka geystay oo lasii dallacsiinayo, rankigii dowladda meelo sare, sharci darradii la xoojinayo, waxaan u arkaa marka inuu asaga uu qayb ka yahay.
Marka la eego dad badan oo arrimahaaga naqdiya, mas-uuliyiin dowladeed ay ku jiraan, waxaa hadalkooda uu u dhacaa in aad tahay nin shisheeye u adeegaya, say u dhahaya, oo dowlado shisheeye ku xidhan. Ma dowlado shisheeye ma ku xidhanta?
Waa in la caddeeya hadee moogtahay qofku markii la rabo in blackmailing wax lagu sameeyo ama la madoobeeyo suuraddiisa markii la rabo, waxaa la isticmaalaa waxyaala aad sheegayso kale, qarandumis, dowlad shisheeye u shaqeeya. Ilaa hadda waxaa la garan layaa dowladdan u shaqeeya tilmaama dowladda waa laga kar la'yahay, dowlad hebel waa dhihi la'yihiin. Markaas waxaa laga yaabaa inay dowladdaas badan ka leeyihiin, ka baqayaan ayaga naftooda iyo inaysan jirin. Laakiin anigu dowlad shisheeyana uma shaqeeyo, afkaarteydana wayba caddahayba.
Inaad Imaaraadka oo kale saaxiib gaara la tahay oo arrintii Qadar oo xilligii lagu soo weerarayana kusoo beegantay baa dadku sheegaan. Imaaraadka adiga maxaa idinka dhexeeya?
Wax naga dhexeeya lama arko. Dhowr jeerna waan sheegay. Hadda madaxweynaha tusaale yaraan ku siinayaa heshiiskii baarlamaanka Soomaaliyeed oo ka hor yimid DP World iyo ku saabsanaa.
Miiska madaxweynaha Soomaaliya weli yaallaa. Dadka Soomaaliya ma isweydiiyeen, Farmaajo ma Imaaraad ba u shaqeeyaa? Wuu saxiixi lahayaa ilaa haddeertaan, wuu hor yaallaa. Labada gole ee baarlamaanka ansixiyeen, ilaa haddana miiskiisuu saaran yahay. Sharci ahaanna waxaa waa hadduu madaxweynuhu saxiixi waayo 14 maalmood gudahooda inuu dastuuriyan sharcigaasu soconayo, laakiin miiska madaxweynuhu yaallaa. Marka waxaan ognahay asaga inuu dadaal iyo raadis ugu jiro inuu cilaaqaad iyo waxaas la kasbado dowladahaas. Marka wax iska eed waxaa la yidhaahdaa aan waxba ka jirin oo wax macnaa ay ku fadhiso aysan jirin oo haysta aniga inay tahay oo la rabo in lagu banaysto aniga xadgudubkayga.
Marka markii lagu soo weeraray oo kale, dhalinyaro badan oo qaarkood la sheegay inay madaxtooyada la shaqeeyaan, baraha bulshada waxay ku faafiyeen in halkaas aad ka waday abaabulo ka dhana dowladda, oo qaar waxay dhahaan lacag buu qaybinayay, qaar waxay dhahaan shirqoolo kaloo maleegayay. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa maxkamadaha leegeeyey soomahan. Aniga waxaa la rabaa dowladdii waxaa laga keri waayay soo gudbiyo waxaa haysaan shirqooladii iyo abaabuladii iyo wixii inay keenaan yaa la rabay. Wayna ku fashilmeen inay keenaan. Mana u malay inay iga turi lahaayeen hadday hayaan, xataa hadday maxkamadda xataa geynin, inay Soomaali usoo bandhigi lahaayeen oo nimankan waad garanaysaa oo social media aad u isticmaalaan inay keeni lahaayeen cadeymahaas iyo waxaasaan anigu aan u haystaa. Laakiin waa been abuur kale oo lagu banaysanayo weli xadgudubkeyga aniga sharafteydii iyo karaamadeyda lagu banaysanayo, sababtoo ah adiga markii afkaartaada lala diriiri waayo ama fikirkaaga ama aragtidaada loo babacdhigi waayo, waa in la daya adiga suuradaada in la madoobeeyo. Waxaa shaqeeyana hadeertaan waa in suurada Cabdiraxmaan la madoobeeyo, ama hala dhaho dowladda u shaqeeya, ama waxaasuu wadaa, ama waa qarandumis, ama sidii la rabo ha loo fasiro.
Adiga marka hadda xisbi baad aasaastay, aada hogaankiisa tahay. Maxay tahay ujeedada xisbigaaga? Higsigaaga muxuu yahay adiga shakhsiyan marka laga tago xisbiga guud ahaan?
Xisbiga guud ahaan waan kuu sheegay. Anigana hiisigay waxaa waaye fikirkaas xisbiga u taagan yahay inuu hormaro. Annaga waxaan rabnaa, saan kuu sheegnay, dalkan gacanka hadal waa kusoo daalay. Gacanka hadalna waa kuu sheegay wuxuu ku dhiman yahay qoladaas Al-Shabaabka ah. Fiiri, waay waa inaad sababta ay Al-Shabaab gacanka hadalka u isticmaalayaan waa maxay? Kalsooni ay kusoo bandhigaan fikirkooda ma qabaan. Waa hadday niman isku kalsoon yihiin Al-Shabaab, fikirkoodii suuqa soo dhigi lahaayeen, dadkuna hadday ku qancaan lama hor istaagi karaba. Laakiin kalsooni darro waxaa jirta inaan la qaadanaynin afkaartooda. Anigu waxaan u haystaa nin kasta oo gacanka hadal isticmaala, nin kasta oo kala tilmisnimo isku daya, nin kasta oo keligii hala dhegeysta yidhaahda, wuxuusan kalsooni ku qabin aragtida iyo fikirka uu hayo. Laakiin hadduu isku kalsoon yahay, wuxuu soo dhiga lahaa suuqa fikirkiisa, dadkaa taageeri lahaa. Dad masaakiin inta lasoo abaabulo la bixiyo maanta o dhan waxba ma tarayso. Annaga waxaan rabnaa inuu hirgalo dhaqanka madaniga ah ee ku salaysan dadku inay xor yihiin, warbaahintiinan xor tahay, hay-adaha dowladdu isdheeli tiraan, isla xisaabtamaan, nidaamka dimuqraadiga dowladda ay Soomaali raadinayso, oo laga yaabo dad badan oo Soomaaliya is dhahaan war dowlad xoog leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo madax banaanidii iyo ilaalisa iyo midnimadii Soomaaliya rabnaa. Taas waaye, waa dowlad sharciga iyo qaanuunka ku dhisan, dastuurka ku dhisan. Qodobka hadda 21aad dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa xisbiyadu inay samaysan karaan, qofku inuu ka tirsanaan karo xisbiga uu rabo, si xora u soo bandhigi karo fikirkiisa asagoo wax idan ah weydiisanin dowladda. Dastuurka ku qoran tahay. Qodobka 9aad waxaa ku qoran in guriga qofka aan lagu xadgudbi karin xurmadiisa iyo karaamadiisa. Annaga waxaan rabnaa madaxda hadda joogto waxay madax ku yihiin waa dastuurka. Marka in dastuurkaas la ixtiraamo, oo dad badana waxay kuleeyihiin dowladda in la mucaarada maaha, dowlad saa in la yeelo maaha. War dowladdu hadday dastuurka iyo sharciga ka leexato, waa in lagu soo celiyo, la yidhaha sharciga iyo dastuurka waa inaad kusoo noqotaan. Annaga halkaasaan u taaganahay sideenaba.
Dad badan oo dowladda taageersan baa jira, rajo ka muujinaya oo Soomaaliyeed. Baraha bulshada aad u isticmaasha adigu, Facebook oo kale, waxaan aragnay dad badan oo aad u naqdiya fikradahaaga, qaarkood ereyo ilhaana ay ku geysanayaan, inkastoo qaar ku taageersana marka lagu arko. Maxaad dareentaa marka? Saameyn noocay kugu yeelataa marka?
Waxaan ogaa inay abaabula yihiin. Waxaan dhib igu haynin dadka hadday mar inay abaabula yihiin aad ogaato, baaritaan la sameeyo oo la ogaado inay abaabula. Waxaan ognahay xataa qarashka madaxtooyada ku bixiso ciidankaas ku dagaalama Facebook oo aniga i qaabilsan, factiskiisaan haynaa, macnihi nambarka miisaaniyadda gashaan haynaa. Marka dad abaabulan oo markaad aragtay magacyadooda inay ghost yihiin, wax oo aan la garanayn ay yihiin, oo 10 nooc ah oo qof keligiis isticmaalayo 10 account, wax dhibaata oo annaga haddeertaan ay noo keenayan lama arko. Annaga waxaan rabnaa qofka fikir nagu challenge.
See ku cadayseen macnaha, see ku ogaateen?
Media ka shaqeysa adiga naftaada waad garan kartaa accountka saxda qof kale. Markaas Cabdisalaan adiga lagu yiraahdaa, magacaaga iyo waa la qoranayaa iyo profilekaaga ciddaa tahay.
Goortaad accountkan samaystay, wax sahlo la garan kara waa technically, wax u baahan maaha, laakiin waxaan u baahannahay miisaaniyadda ku baxdaan ognahay.
Dowladda miisaaniyadeedu waa qoran tahay, baarlamaankay martaa, ugumana qorna Facebook dad ku dagaalama miisaaniyadda.
42 milyanaa la weydiiyey meeshay geysay. Markii la weydiiyey baarlamaanka, annaga maaha, guddiga maaliyadda markuu weydiiyena, dowladdii waxay tiri guddiga hala kala diro. Hal maalin ma maqash dowladdu dhahayso 42 milyan ma maqne eh, saan iyo saan iyo saanay ku baxday, lama dhihin. Guddigaa la kala diray, lagama jawaabin lacagtii maqneed ee miisaaniyadda ahayd. Marka dowladdaanu isku daalimayna hadda aniga adiga waxay social media ku bixisay iyo say u isticmaashay iyo waxay ka shaqayso, dadka hadda shaarica jooga cid walba hadda waa ogtahay. Taas macno weyn ma samaynayso, laakiin Cabdiraxmaan mid istaajinaysa maaha.
Hagaag, xaggee u socdaa marka Cabdiraxmaan?
Waan kuu sheegay, annaga xisbiyaan leenahay, afkaaru ku dhisan yahay. Waxaan rabnaa Soomaaliya in afkaartaas ka hana qaato, nidaamkaas dimuqraadiga oo madaniga ah oo dadku ay xorta yihiin aan rabnaa inuu hana qaado.
Mar walba oo magacaaga la maqlo ama waraysigan oo kale, xataa marka hordhiciisa la arko, dad badan waxay ka qiyaas qaadanayaan inaad wax dhaliilayso. Marka ilaa hadda 2 sano kadib dowladda wax wanaag ah oo aad qiraysaa ma jirto ay qabatay?
Fiiri, dhaliisha nafteeda in la fasiro u baahan. Dhaliishu waa wanaag sideedaba. Waan ka jawaabi doonaa su-aasha. Dhaliishu waa wanaag. Dhowr maalin ka hor waxaan soo qoray heshiis ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda ku gaareen magaalada Baydhabo, sax, oo ku saabsan qaybsiga khayraadka shidaalka iyo macdanta. Waxaan sheegay afar qodob oo lagu heshiiyey inta laga booday, dowladda intay ka booday rabto inay shidaalkii Soomaaliya London ay ku xaraashto. Waxaa kamid ahaa sharciga batroolka in la ansixiyo. Waxaa kamid ahaa hay-adda sharciga xukumaysa batroolka in la dhiso. Waxaa kamid ahaa shirkadii batroolka Soomaaliyeed qaybileed ama suuqgeeleed in la dhiso, in golihii ugu sarreeyey ee qaranka ee arrintaas loogu noqon lahaa marjic.